Waa maxay sababta rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ay duulaan ugu tahay Genaraal Saney Cabdulle? Waa maxay waxa lagu haysto? Maxaa haatan ka soconaya degmada Gubadley? Xiisad ceynkee ayaase taagan? Waa kuwa iyana saraakiisha kale ee Genaraal Sani Cabdulle gadaal ka taageen ee qaybta ka ah barnaamijkan, sidoo kalena gadoodka qaba iyana. Soo dhowaada, muuqaalkan ayaan xog dhammaystiran oo arrintan ku saabsan haddii aa ku wareertay aan kugula wadaagaya. Leegnoo saaro oo sii sheergareeya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo waxaa la sheegay inay geysay degmada Gubadley ee gobolkan Banaadir. Ciidamadan oo aan ahayn ciidankii hore u jooga halkaas ee booliis militaar ama booliiska caadiga ah. Ciidankan waxaa la sheegay inay yihiin ciidanka gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu taliyo u yahay Aadan Dheere oo dhowaan loo magacaabay xilkaasi. Ciidamadan waxaa la sheegay in Genaraal Sani Cabdulle ay ka rabaan inuu kusoo wareejiyo hub iyo gaadiid dagaal oo generaalku isagu uu leeyahay oo ku jira xero ku taala Gubadley, sidoo kalena qaarkood ay yaalaan guriga generaalka. Sani Cabdulle haatan wuxuu ku magacaaban yahay taliyo guuto, waxaanu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishooda xilkiina lagama qaadin ilaa iyo iminka. Haddaba waa maxay sababta duulaanku? Xogo aan helnay waxay xaqiijinayaan in sababta ugu weyn ee ninkan lagu haysta inay tahay hub iyo gaadiid uu gacanta ku dhigay wakhtigii uu taliyaha ciidanka xoogga dalka uu ahaa Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Gaadiidkan oo ay ku jiraan hubka culus ayaa la sheegay in taliye Sani Cabdulle uu la wareegay wakhtigaasi, gacantana uu ku dhigay. Hadda waxaa la sheegay in la amray inuu soo wareejiyo, isaguna wuxuu sheegtay inuu hubkaas isagu uu gaar u lahaa, isla markaana aanay ka tirsanayn hubka iyo gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin, isla markaana uusan xaq loogu lahayn inuu soo wareejiyo oo ay yihiin hantidiisa gaarka ah.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo ka caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Haddaba dowladda Soomaaliya waxay ciidamadan geysay halka loo yaqaano Geetimir ama xerada Geetimir la yihahdo ee Gubadley, halkaas oo markii hore ay deganayeen boliis militara. Haatan waxaa ku sugan ciidamo gaar ah oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamo Gorgor ka tirsan iyana. Waxaana sidoo kale Genaraal Sani Cabdulle la sheegay in xeradii isna uu ka deganaa Gubadley uu ka samaystay dhufays adag, iyadoo oo caro xoogan la saaray halkaasi si ay difaac uga galaan ciidamadiisu. Sidoo kalena waxaa aad iyo aad loo adkeeyey eriyada guriga Genaraal Sani Cabdulle uu ka degan yahay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Xiisad culus oo arrintaasi ka dhalatay ayaana guud ahaan degmada ka taagan, iyadoo halkaasi laga dareemayo xiisada u dhexaysa labada dhinac. Ilaa iyo iminka wax dagaala ama iskahorimaada oo dhaca ma jiraan. Waxaa iyana jira saraakiil kale oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan, kuwaas oo gadood ka qaba qaabka ay dowladda Soomaaliya ay ula dhaqmayso saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo iyana la sheegayo in wakhtiyada soo socda ay la kulansan yihiin Genaraal Sani Cabdulle. Ilaa iyo iminka xaaladdu waa mid kacsan, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo iminka aanay samaynin wax waanwaana oo arrinta ama xiisadda hoos loogu dhigayo. Haddaba wixii soo kordho oo arrimahan ku saabsan generaalka halkan ayaan idinkula soo wadaagaya, saaxiibayaal. Idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed, muuqaalkana leegno saaro oo sii sheergareeya, aragtidiina nala wadaaga.